Ninkii Gavi ah ayaa la weydiiyey: "War Gaviow, adiga Vinicius Junior maxaa ku daba dhigay? Waa taa mar kasta la dagaalamayso, hadday gudaha garoonka tahay, hadday banaanka tahay. War ninkaa maxaa ku daba dhigay?" Allahay. Markaasaa Gavi wuxuu ku leeyahay: "Vinicius Junior waa ciyaartooy cajiib ah marka hore, sidoo kale isaga waa ciyaartooy xamaasad badan oo kuleeyahay, yacni waa ciyaartooy jecel attentionka, yacni in uu taageerayaasha loo jawaabo iyo in taageerayaasha lala ciyaaro, waa ciyaartooy jecel waay. Anigana ciyaartooyda noocaas oo kale ah leema tusi karo," kuleeyahay, "sababtoo ah anigoo ku jiro gudaha garoonka ayuu rabaa in taageerahayga uu wax ka sheego," kuleeyahay. "Mar kasta waxaan dhahay, war aamus adiga, 15 Champions League ayaan haystaa," ayuu kusoo celceliyey isaga taageerayaasha isagoo u jawaabayo. "Laakiin aniga waxaa ku dhahay, war aamus, war aamus, war aamus, ilaa markii dambe uu dhiigga i qaaday," oo kuleeyahay, "sababtoo ah ma daawan karo in taageerahayga horteeda sidaa lagu dhaho," kuleeyahay. Argavia weliba Gavi wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, markasta Vinicius Junior yacni gudaha garoonka dhexdiisa waxa ka dhexdhaca ha ku ekaadaan ciyaaraha, uu kuleeyahay. Marka banaanka loo imaadaa, runtii waa inuu noqdaa qof caadi ah. Ani ahaan, uu kuleeyahay Gavi ahaan, waxaan ahay ciyaartooy xamaasad badan oo xanaaq badan sidiisa oo kale ah, laakiin 90-ka daqiiqo oo gudaha garoonka ah ayay ku egtahay midaasuu kuleeyahay. Haddii banaanka mar la imaadaa, runtii waxaan ahay shakhsi aad aad u fiican uu kuleeyahay. Xitaa isaga waan isku dayay inaan salaamo, kuleeyahay, laakiin wuu i garab maray. Yacni wuxuu kuleeyahay 90-kaas daqiiqo gudaha garoonka kooxdaada waxaa rid u sameey, yacni dhiigga u shub, u dagaalan, laakiin mar haddii ciyaarta ay dhammaato, qofka waa inuu qof caadi ah ku noqdaa, ayuu kuleeyahay ninkii Gavi ahaa oo Vinicius Junior tala siinayo. Frenkie de Jong wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, inaan ku guuleysano horyaalka La Liga runtii sanadkii labaad oo xiriira waa awood cad oo banaanka taala. Sidoo kale inaan ku qaadno garoonka Camp Nou oo garoonkeena ah horyaalkana, runtii waa in wax ay tahay taageerayaasha inay ku raaxaystaan. In aan kasii qaadno kooxda aan kula xifaaltano horyaalkana, runtii waa record, waa history uu kuleeyahay, waa wax cajiib ah kooxda aan kula xifaaltano horyaalka in garoonkayga noo imaadaan, kadib garoonkeena aan ku garaacno, dhibcaha ka dhigano, horyaalka hortooda ku qaadno. Runtii waa history, waa record aanan badanaa la helin, ayuu kuleeyahay ninka Frenkie de Jong ahaa. Wuxuu kuleeyahay "Visca Barca, Visca Catalonia," ayuu kuleeyahay ninkan. Hansi Flick ciyaarta markay dhamaatay xalay mikrofoonka ayuu qaatay, taageerayaasha ayuu la hadlay. "Waa mahadsantihiin, daqiiqad kasta waad mahadsantihiin, mar kasta oo aadan quusan adinka waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin kuwa mar kasta nala dagaalamay, waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin kuwa dhabarka noo xirtay, waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin kuwa garoomanka noo soo camiray, waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin kuwa ciyaartooyda dhiirigeliya, waa mahadsantihiin. Guushaan waa wada gaarnay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay mahadsanidiin," ayuu kule ninkan Hansi Flick ahaa oo hadda ku guuleystay horyaalkii labaad oo xiriir ah. Hansi Flick iyo kooxda kubadda cagta Barcelona shan koob ayuu u qaaday ninkan, 2 sano ayuu joogaa Barcelona. Macalinka horyaalka ugu badan taariikhda u qaaday waa Johan Cruyff, afar horyaal ayuu u qaaday. Macalinka labaad waa Pep Guardiola, saddex horyaal ayuu u qaaday. Hansi Flick waa macalinka saddexaad, laba horyaal ayuu u qaaday. Runtii taariikhdu ayada ayaa isa saxda, ayada ayaana isa qortaa. Haddaba Hansi Flick isagoo 2 sano jooga ayuu lix jeer garaacay kooxda kubadda cagta Real Madrid, hal bareejo xataa ma jirto. Toddobadii Clasico oo uu la ciyaaray kooxda Real, lix jeer ayuu garaacay. Pedri wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kubadda cagta waa cajiib uu ku leeyahay. Runtii horyaalka bilowgiisa ciyaartooyda dhammaan waxaan u sheegay in kulan kasta ay dominate gareeyaan kooxaha naga soo horjeeda, yacni ay si adag u ciyaaraan, spirit ku ciyaaraan, runtii awood ku ciyaaraan, sidoo kalena kubadda xanaaq ku ciyaaraan, laakiin ciyaarta markay dhammaato ay isdejiyaan uu kuleeyahay. Runtii waa ku faraxsanahay in kulan kasta oo aan ciyaarayno aan u ciyaarno natiijo, kuleeyahay. Waa ku faraxsanahay in kulan kasta aan u ciyaarayno inaan guuleysano, kuleeyahay. Taas bedelkeed waxay dhashay inaan ku guuleysano horyaalka La Liga oo aan weli dhammaanin, ayuu kuleeyahay. Runtii waa awood cad midaani. Waan ku faraxsanahay ku guuleysiga horyaalka, waan ku faraxsanahay inaan u ciyaaro Barcelona, waan ku faraxsanahay inaan joogo kooxda ugu fiican adduunka, waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay kooxda kubadda cagta Barcelona, ayuu kuleeyahay. Sidoo kale Pedri wuxuu kuleeyahay koobkan waxa iskale oo aan hadiyeynaynaa Hansi Flick uu kuleeyahay, maadaama aabihii uu geeriyooday, isaga ayaan siinay koobkan, ayuu kuleeyahay. Joao Cancelo wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Barcelona waa boqorada kubadda cagta. Barcelona ma jirto koox ka awood badan, mana jirto koox ka fiican marka la joogo qaaradda Yurub, mana jirto koox ka kubad qurxoon marka la joogo kubadda cagta, mana jirto koox ka kalsooni badan marka la joogo kubadda cagta. Iyagu waa sababtan u doortay aniga. Waa ku faraxsanahay inaan ku guuleysto horyaalka La Liga, inaan soo laabtay ku guuleysto horyaalka La Liga. Waxay ka dhigan tahay tani inay tahay kooxda ugu fiican adduunka, ayuu kuleeyahay ninkii markaa Joao Cancelo ahaa oo kooxda Barcelona hadda amaah ku joogo. Marcus Rashford wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, free kickgii markaan qaatay waxaan ku xisaabtamay in Thibaut Courtois uu dheer yahay. Waxaan ka fikirayay meeshaan dhigi doono positionka, kuleeyahay, laakiin waxa ii yimid Pedri oo kuleeyahay, wuxuuna ii sheegay in ay tahay.
Inuu sameeyo xangalka, inuu doorto, yacni luuqa geeska inuu dhigay Courtois. Badanaa meelahaas kubadaha ma qaban karo. Dabcan anigana waxaan sameeyey midaasuu ku leeyahay. Runtii waxay ahayd gool cajiib ah, waxay ahayd gool taariikhi ah. Sidoo kale Clasico oo aan ciyaarayno inaan ku garaaco kooxda kubadda cagta, yacni Real Madrid bulsiyonkaasoo ku leeyahay. Runtii waa ku faraxsanahay uu kuleeyahay inaan ku guuleystay horyaalkeedii labaad. Waa ku faraxsanahay uu kuleeyahay inaan qaaday wax walba oo kooxdan yacni ku saabsan. Sidoo kale waa ku faraxsanahay uu kuleeyahay inaan ka mid aado kooxda Barcelona. Weriyaa weydiiyey, waxaa lalahay, adiga ma joogi doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo ma rajeynaysaa midaasi? Marcus Rashford wuxuu ku leeyahay, aniga sixiroole ma ihi, ma ogi inaan joogi doonay in kale. Haddii sixiroole ah ahaalaa kulaha waa uga laha midaasi, laakiin waa arki doonaa wixii dhici doona, sababtoo ah aniga waxaan jeclahay ka Rashford ahaan inaan joogo kooxdan, ayuu ku leeyahay. Runtii Rashford cajiib waaye, Rashford runtii cajiib waaye. Ninkaan aa ujeedid cimaamadiisa lama haysan karo. Ninkan Manchester United oo usoo laabto waxaa laga yaabaa inuusan boos ka helin. Marka Manchester United hadda waa in 30 milyan yacni la siiyaa. Ayaga 30 milyan ay rabaan oo Rafael Leao iyo qararac kale ay ku doontaan, ciyaartooy kale ay ku keensadaan. In 30-ka milyan farta laga saaro ayaa fiican kooxda Man United. Waxaa aad iyo aad kaaga yaabinaa mataqaanaa ninkii Kylian Mbappe ah ficilkuu xalay sameeyey waxaa ka daranaa lagu leeyahay shalay tababarka wuxuu ku sameeyey. Haddaba Kylian Mbappe oo tababaranaya ayaa waxaa lagu wargeliyey liiska ciyaartooyda loo xulay Clasico inuusan ka mid ahayn. Mbappe isla markii wuu isgediyaa lagu dhahay, wuxuuna codsaday inuu baxo, sababtoo ah wuxuu dareemaya kulaha, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu dareemayo raaxa la-aan, yacni jir xanuun iyo waxaas inuu dareemayo. Isla markii tababarkoo socdo ayuu ninkaa iska baxay. Waa lala yaaban yahayba xerada tababarka ee Valdebebas kooxda Real Madrid. Ficilada Kylian Mbappe oo sameynayo waa lala yaaban yahay. Ninkan aa ujeedid uma dhaqmo sida ciyaartoy hogaamiye oo kale, uma dhaqmo sida ciyaartoy kooxda Real Madrid joogo oo kale, uma dhaqmo sida nin mishaaraadka ugu badan koox ka qaata oo kale lagu leeyahay. Marka Kylian Mbappe xalina wuxuu sameeyey waa ogtihiin, Instagramka statuskiisa ayuu wuxuu soo saaray "Hala Madrid", yacni koox laba gool lagu leeyahay, xataa natiijada ma uusan qarin. Wuxuu ku leeyahay "Hala Madrid". Yacni Mbappe way ugu soo dhammaatay kooxdan marka aan xaqiiqada kaga hadlo. Weliba waxaa lagu leeyahay saacadii ugu dambeeyey kooxdan waxaa aad iyo aad loola xiriirinayaa ninka Jose Mourinho ah. Jose Mourinho aa aragtaana wax waa feer aa aragtaa, waxaa arkaysaa qof liska feeraya arkay Jose Mourinho hadduu soo laabto.